Cabdiraxmaan. Waad ku qabsan kartaa.
Walaal dee ninka asaga Omar, ninka saaxiibka asaga wuxuu ka kacay Sheekh Cabdiraxmaan iyo Saara miya? Sheekh Cabdiraxmaan ay ka dhigtay.
Ma aniga isaga u taallaa, wuxuu yidhi isaga u taallaa, asaga ku qabsan. Laakiin anigu waxaan idhi haddii aad cid ka xanaaqayso taada ayaad ka xanaaqi lahayd baan ku yidhi. Haddaad cid ixtiraamaysana ninka naagtaada qaba soo ixtiraam baan ku yidhi, markaasaan anigu ku ixtiraamayaa. Adigu haddaad naagtiisa qabto, adigu haddaad naagtiisa qabto iyo haddaad tiisa TikTok ku mehersato, ani wax iga galeen male, I don't care. Haddana haddaad rabto ku meherso doofaar, ani shaqada shaqeeda ma, laakiin anu magacaaga ma hadal qaadin.
Weerar baa kugu socday, laakiin hadalkaas xoogaha way danqay, laakiin weerar baa difaaca ku
Danqay maxay tahay? Maxaa ku danqay cay ah oo ma cay tamaani?
Mad caytamin, laakiin xoogaa
Haddaad danqasho ka baqanaysa maxaa ku mehersanaysa? Danqasho haddaad ka baqanaysa maxaa TikTok ku mehersanaysa? Haddaan ku weydiin.
Ma Hatay walaal, danqash waxaan ugu baqay inaad ninka ku hortira ma ahayn, horteyda ka dhadayeen, horteyd maxaa u dhiiweysa?
Hortaada haddaan kuleeyahayba soo kumaadaan mehersan TikTok, guuleyso.
Waa ku mehersaday.
Ha guuleysahe.
Laakiin fursado kale gaada inaad wax kala soo socdo meesha, wax waa la isku daba dhigi doonaa meesha saad iskaga maaray ninka uu ka hadlo ninka saaxiibka.
Taasi aday kuu taallaa inaad guuleysaan kuleeyahay. Meherkaa iyo howlaha aad wada guuleyso. Ninbaa aniga asagoo wax riixaya ii yimid, ninkiina afka un baan ka saaray warqadihiisii iyo caddaynta hor taallay. Caddayntii haddii ay ku dhibtay hadda TikTok wada victim buu noqdayba. Qof walbaa sidana layga hadlay, kiina xalay wuxuu ku doonaya anaa layga hadlay, sidana isoo tiri, adigina hadda sidana isoo tiri. Maxay ahayn dadkan wada roboodka ahee wada iyagiiba wada victimaba, waa wada dacwo dad dhan oo odhan xaggee lagu soo wada laayay. War TikTok idinkaa iskeenay, TikTok idinkaa iskeenay meeshan. Maxaa laga hadal qaaday iyo adaa digaa keenay, adaa doofaar keenay, adaa balaayo keenay, wixii aad keentan baa hadal qaaday meeshan.
Ma hadi an digaag waa keenay walaal, an digaag waa ku mehersaday, waa ogahay, mana ku diidani.
Bes dul qaado, dul qaado. Marka haddii lagu soo hadal qaado dul qaado.
Maya, dambiil ukun ah iyo laba digaag anaa ku mehersaday, waa ogahay.
Meherka iska bixi marka, waan ku salaamaya.
Laakiin aan ugu dhegdhegin meelaha ku bisle kada meelaha ku sheegin insha Allah.
Ma sheegin, ma sheegin. Ani isaga wuxuu igu yidhi naag aan ka tegey ayaad haysataa, naag aan ka tegey ayaad haysataa buu yidhi. Anna waxaan ku idhi soo naag aan aad ka tagtay ma haysto? Haa. Tii kaa tagtayna nin baa haystaan ku yidhi.
Sax.
Marka intaasay ahayd, wax dhibi ma jira.
Nin baa
Hadda gabadha kaa cararta fiiri, hadda gabadha kaa cararta fiiri. Ani maxaa hadda iska qabanaynaa labadeena? Maxaa isweydiinaynaa?
Gabadha igama carin, waa joogtaa, ma dheere, waa joogtaa, imaanaysaa.
Maxaa hadda isweydiinaynaa labadeenu?
Dee waxaan isku weydiinayna mataqaanaa
Hee.
Ina adeer, maadaama hadday adig iyo saaxiibka oo mar yara taabateen, anigana xaggaasaan kasoo geli doonaa dhanka gabadha kale hadda socotay baan rabaa inaan food soo geliyo laftarkeeda. Isoo dhawey insha Allah.
Gabadhee?
Tii hadday su'aal hadliis.
Isoo dhawow waa maxay? Bislama dad soo dhaweeyo oo qaabilaabaa lagu yidhi?
Maahda isoo dhawey oo ninka waxaa la dhahaa markaan live ila soo galo waxaad dhahaysaa ninka Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, farta isoo dhawey ku dheh.
Fartay soo dhaweey ku dhawaa, farta maana dhalay.
Maya, marka ila joogtaan soo dhawey ku dhehday haddii ay markaas anaa hadal furunaya.
Maya, markaad la joogtiyo markaad la maxay waxaas ku dhamaa, waxaas ku dhamaaha. Farta ma haddaan ku idhaa iminka ka warantaa aduu la socota bisla la seexa ku dheh.
Dee la seexa iyo yani life wadagalataan way kala tahay inaad
Mid waaye taa aduu la socota hadda waxaad ku tiraa bisla la seexo, kadib anna waxaan odhanaya fartay soo dhawee, anaa sheeka ila imanaysaa ka warran iyo waa ku salaamayaa.
Sidaa maaha.
Guuleyso. No, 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 no. Wax fiiri waxyaalaha jambalkan aa wadii waxaan anu anaa sameeya. Anu TikTok hore iyadoon TikTok jirin baan anu samayn jiray waxaan adoo halka ku samaynayso.
Hay, see u samayn jirtay?
Anigu waxaan intaan sameeyaan YouTube dhigi jiray, haddan baan TikTok keenay. Marka aaladdan nin ku cusub baan ahay, laakiin nin media ka cusub ma ihi. Marka jambalada aad wadato hebla iisii sheeg iyo hebla iisii sheeg waa maxay? Ii keen adigu taada, kadib anna uusii sheegaa.
Haddii anu tay waa tii hadda aad isku haysteen ninkaas.
War mid doona ha noqota, ii keen adigu tadaysa ii keen. Markaa taa ii keentid ayaan u sheegaya waxaad ka damacsan tahay.
Dee waa dee Saara waa joogtaa inaad Saara anu maxaad ugu dhaga hadlaysaa? Saara waa joogtaa, soo qabo, anaan la hadlay, anaa soo rite, tan waa kaa soo ridanaya.
Oran hebel hebla ma odhan, adaa hebli iyo waxaan leh anu kuma aqaano hebladaad la socotay iyo tad haysata anu kuma aqaano, ayadana ma aqaano, adigana kuma aqaano, aday ku taallaa. Aniga gabar afka ha ii gelin, gabar aniga gabar kama hadlo.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Alaykum asalaam.
Anigu maanta shiiqa su'aal baan u hayaa.
Ku dheg wakaas.
Masaka shiiq ma ahan, waa Sheekh Shadaane.
Maya, sheekh maaha, ka tag meesha, iska soco, sheekh maaha.
Shiiqow, anigu odagayga markaan isla kulano habeenkii howlo badan islama kulmi karno, hasaawo.
Hasaawo ima qaban karo, maxaan suubiyaa, sheekow? Bal ii sheeg.
Aday ku haysan tahay, ka jawaab. Waa kaaga tegey, waan ku salaamayaa, ee ku socda.
Iga tegin walaal, iga tegin, raalli haw, anu waa ka tagaya.
Dee maxay tahay?
Sheekhow, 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 odagayga xagga wasmada kuma fiicno, balse si ugu fiicnaan karaa? Bal ii sheeg, sheekow. Anigu nin alabaayay dheerayda loogabaay. Sheekh wuu cararay, sheekh wuu cararay miskiinkii. Inaa hadeer waan kaa degtay salaamada.